Soo dhawaada ha noolaato. Waxaan ka hadlaynaa wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka oo maanta marka laga sheekeeyo muddo 4 bilooda ma og tahay inay wasiir la'aan ahayd. Haddaba waxyaabo waaweyn ayaa ka dhacay gudaha wasaaradda oo lagu tilmaami karo waxyaabihii ugu cuslaa ay wasaaraddu gaartay. Haddaba aan ku bilownay wasiirka arrimaha dibadda ee cusub ee dalka, Mudane Axmed Macalin Fiqi, ayaa la wareegay shaqadiisii maanta, waxaana goobjoog ahaa xaflad lasoo agaasimay oo xil wareejintaasi sameynayay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Mudane Cali Balcad. 4 bilood wasaaradda waxaa waday oo kusimo ka ahaa Cali Balcad. Waxaa la leeyahay afartaa bilood shaqooyin waaweyn ayuu Cali Balcad ku ammaanan yahay uu ka qabtay wasaaradda arrimaha dibadda. Maanta wasaaradda arrimaha dibadda waxaa laga sheekeysanayaa waxaana sharci ma yihiin iyo waxaana sharci ma aha, iyo qofkan sharci ma ku joogaa, qofkan sharciga ma soo maray. Waxaasna waxaa keenay in qorshe cusub loo sameeyo wasaaradda arrimaha dibadda kadib markii la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ogaaday culayska ugu weyn ee arrimaha dibadda ka haysta, gaar ahaana wasaaradda arrimaha dibadda oo lagu tilmaami karo inay tahay meelaha ugu fadhiidsanaa ee waddanka marka laga shaqeeyo. Waxaa laleeyahay waxaa howsha ka bilaabay afartaa bilood waxyaabaha ugu waaweyn uu qabtay waxaa ka mid ah kow, in wasiir Cali Balcad uu soo saaray digreeto uu ku magacaabayo guddi khubro ah oo qaabilsan inay dib u habeyn ku sameeyaan ay boorka ka jafaan sharcigii wasaaradda arrimaha dibadda, waa sharcigii shaqaalaha wasaaradda. Guddigaasi khubarada ah waxaa guddoomiye looga dhigay Ambasador Cilmi Axmed Ducaale. Waxaa kaloo xubno ka ahaa Ambasador Maxamed Xasan Dawaale, Ambasador Saciid Xaaji Maxamed ama Maxamuud, Ambasador Faadumo Cabdulaahi Maxamed, Ambasador Sayid Axmed Sheekh Daahir, Mudane Cabdi Shire Warsame, Xamse Aadan Xaadow waa xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda. Toddobada qof ayaa loo xil saaray inay noqdaan guddigaasi khubarada ah ee ka shaqaynaya boorka jafidda sharcigii wasaaradda ee shaqaalaha ee wasaaradda arrimaha dibadda. Wasaaradda waxay howsheeda ka bilowday marka guddiga shaqaday qabteen kow, in ay dib u habeyn ku sameeyaan dhammaan qaababkii shaqada, inay baaritaan guud sameeyaan, in ay sameeyaan tirakoob shaqaalaha wasaaradda, inay soo ogaadaan dhammaan shaqaalaha shaqeeya iyo kuwa aan shaqaynin. Waxay soo heleen in 58 xubnood oo ka mid a wasaaradda oo dibadda joogay ay muddo dhaaf joogeen, muddo badan oo aad iyo aad uga badan muddadii sharciga ahayd. Welina ay jiraan sida la sheegaya qaar jooga safaaradaha qaarkood, ama Sacuudiga ha noqoto ama meelo kale ha noqoto, oo laleeyahay muddo dhaaf ayay weli kusii joogaan, oo waa arrimo siyaasadeed oo laga yaabo in la siyaasadeeyo weli, taas oo laleeyahay weli wasaaradda kama marno in madaxda qaarkood siyaasad ku lug leedahay oo dadka qaar madax ay ku dhegto ay tiraahleydaayo, taana laga yaabo in sharciga loo jebiyo. Laakiin waxay ahaataba sharciga ayaa markii ugu horreysay la fuliyaa laleeyahay. 58-da qofood ayaa la soo celiyey oo maanta Xamar jooga oo wasaaradda ka tirsan, dibaddana laga keenay. Waxaa la ogaaday qaar badan oo shaqaalaha wasaaradda ka mid ah oo iska qoran inay jireen, qaar dhintay, qaar howlgab noqday, qaar laleeyahay waa baxsadeen oo ama shaqadii waa ka tageen, qof dad iska danaystay. Waxaasoo dhan ayaa dib u habeyn lagu sameeyey. Waxaa la diiwaan geliyey tirakoob saxa oo ka hadlaya maanta shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka. Intaa keliya laguma ekaynin, waxaa la xoojiyey maxadkii tababarka diblomaasiyiinta oo laleeyahay 10 safiir ayuu dhowaan usoo xiray tababar, safiiradaas oo la magacaabay intii uu Cali Balcad uu wasaaradda joogay, kuwaas oo tababarkooda qaatay, shaqooyinkoodana loo diray, qaarkoodna weli ay sugayaan in lasoo aqbalo. Shaqooyinkaas waaweyn oo la qabtay, waxaa laleeyahay wasaaradda siyaasadeeda shaqada waxay ahayd mid habac ku jiro oo qofkii la doono layska qoro, qofku intuu joogo iska joogo. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa in guddigan loo madax baneeyey ay awoodooda isticmaalaan oo ay shaqada qabtaan, islamarkaana wasiirku waxay usoo gudbiyaan uu go'aan ka gaaro. Arrintaa ayaa aada loogu bogaadiyey. Dad kala duwan oo ka tirsan wasaaradda oon la hadalna waxay sheegeen afarta bilood ee lasoo dhaafay wasaaradda fatash xoog laha ka socday iyo dib u habeyn weyn oo ah in wasiiru dowlaha wasaaradda Mudane Cali Balcad uusan wax kala qabanin markay timaado dib u habeynta iyo ka shaqaynta wasaaradda, isagoo kaashanaya guddigan khubarada ah oo wax weyn ka caawiya wasaaradda, maantana lafdhabar u noqday inay dib u habeyn weyn ku sameeyaan wasaaradda. Taariikhda wasaaradda marka laga soo bilaabo wasiirkeedii ugu horreeyey 1960-kii, Cabdulaahi Ciise Maxamuud, oo markaas ahaa prime ministerkii dalka gobonimada gaarsiiyey, ayaa ilaa maanta waxaa soo maray wasiirro fara badan oo mar mar ka dambeysa iyagu dalku markuu burburayna waxay ahayd markii ugu darnayd. Laakiin ku takrifalka awoodaha iyo shaqasiinta wasaaradda arrimaha dibadda marka laga hadlo, weligeedba waxaa laleeyahay ma ahayn meel sharciga u yaalla lagu dhaqo, ee waxay ahayd meel lagu dhaqo sharciga uu rabo wasiirka markaasi joogo, oo cidduu rabana keeno, cidduu rabana eriyo. Inkasta oo ay jirto dhibaato weyn oo ah Miisaaniyadda wasaaraddu inay aada u liidato, oo laleeyahay xataa safiirka jooga New York ama kan jooga Nairobi ama kan jooga Jabuuti ama kan jooga Turki, wasiir safiiradoo dhan waa isku mushaar, isku kharash, dhaqaalo badanna lama siiyo. Taana waxay keenaysaa in xataa safaaradaha siday u kala culays badan yihiin, u kala howl badan yihiin, u kala qaalisan yihiin aan xataa mataqaanaa weli qorshe loo samaynin. Inkastoo laleeyahay waxaa la rajaynayaa in madaxweynuhu wax ka qabto ama ra-iisul wasaaraha labadaba arrinta miisaaniyadda wasaaradda wixii hadda ka dambeeya, islamarkaana shuruucdeeda shaqaalaysiintana xoogga la saaro. Wasaaradda arrimaha dibadda waxyaaba ay ku fashilantaa jira muddadii hadda ugu dambeysay oo mataqaanaa gaar ahaan laga hadli karo in dowladda Soomaaliya aaminsan tahay inay tahay meelaha looga soo dhacay ee arrimaha dibadda, dayac ka jira wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaa ka mid ah heshiiskii hadda Ethiopia ay la saxeexatay Somaliland oo dowladda Soomaaliya ku tilmaamtay mid sharci darro ah, kaas oo aan la soo warinin in safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay Ethiopia wax wara ay soo gaarsiisay wasaaradda arrimaha dibadda, isla markaana lagu baraarugay uun warkii in idaacadaha laga maqlo. Taa waxaa la leeyahay safiirada badanaa loo diro dibadda warba kama hayaan waddanka ay joogaan, shaqo badanna kama qabtaan markay timaado inay meelaha ay nasasho u joogaan oo kale aad moodo, laakiin waddanka ay joogaan madaxweynaha ama wasiirka ama dowladda ay la joogaan waxay qabato, cidda u timaada, cidda ka tagta, dalalka imanaya inay dalal saaxiib liya Soomaaliya yihiin iyo in kale, in dal cadow ku ah Soomaaliya waddankaas soo booqanayo, xiriir la samaysanayo, xiriirada ka dhexeeya wadamada, waxaasoo dhan wax wara kama hayaan, islamarkaana dowladda Soomaaliya kuma soo wargeliyaan. Eedana ma lahan oo inta badan dadka safiirada loo dirayo maba ahaba dad aqoon u lahaa in ay wax ka qabtaan waxa loo diray. Taa beddelkeeda waxaa leeyahay maxadka diblomaasiyadda ee wasaaradda arrimaha dibaddu leedahay waxay mar walba hadda bilowday inay safiirada la dirayo oo dhan ay tababar qaataan iyo guud ahaan shaqaalaha dibadda loo dirayo, islamarkaana ay ogaadaan shaqada loo diray iyo wax laga sugayo. Wasaaradda arrimaha dibadda waxaa laga sheekeyn karaa wasiiro soo maray waqti dowlad xoog leh ay jirtay oo dowladnimadu ay shaqaynaysay, wasiiro shakhsiyan ahaa karti lahaa oo wasaaradda wax badan ka qabtay markay timaado xiriirka caalamiga ah iyo dowladnimada Soomaaliya, maadaama ay tahay wasaaraddu muraayadda dalka ee adduunyadu ka daawanayso. Ugu dambeyn, Cali Balcad waxa uu helay fursad ah muddo 4 bilood ah inuu wasaaradda uu kusimo ka ahaado, afartaa biloodna isagoon wasiir buuxa ahayn oo kusimo ah inuu shaqada intaa la eg qabto. Laakiin waxaa kaloo laga hadli karaa in culays badan uu kala kulmayo weli markay timaado inaan si dhaba loo fulinaynin arrinta la xiriirta sharciga shaqada shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda oo dadka qaar ay siyaasadeeyaan, cadaadis badan uu kala kulmayo xagga siyaasadda ah, islamarkaana buuq badan lagu furay. Waxaana wasiirka cusub ee Axmed Macalin Fiqi loo rajaynayaa inuu wax weyn ka qabto arrimaha taagan, islamarkaana uu sii xoojiyo shaqada ay qabteen guddiga khubarada ah ee gaarka ah ee wasaaradda arrimaha dibadda, kuwaas oo aan laga maarmaynin inta ay joogaan. Ugu dambeyn, muddo 4 bilood kabacdi maanta Cali Balcad wuxuu iska riday xilkii ahaa ee kusimaha wasiirka arrimaha dibadda, waxaana shaqadii la wareegay wasiirka cusub Axmed Macalin Fiqi. Afartaa bilood waxaa la leeyahay wasaaradda si aan weligeed looga hadli jirin sharci iyo qofku sharci ma ku joogaa, sharci ma lagu qaatay ayaa looga sheekaystaa. Sababtaas iyo ammaantaas ugu weyn waxaa iska leh guddiga khubarada ah ee la magacaabay ee gaarka ah ee qaabilsan dib u habaynta iyo boorkajafidda sharciga shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda. Tan iyo kulanti dambe waxaan leenahay nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.